Xusbiga Waddani wuxuu ku ballan qaaday inuu burburin doono xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waanay muuqataadoo maantaba waxaa la joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee waddada ay lacagteeda bixiyeen la yidhi bal orod kormeer ku soo samee iyo sida ay wax yihiin ayaa laynaga joog oo ha noo imanin, iyada oo la tixgelinayo codsiga dowladda Chinaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa Axmed Ibraahim Guuleed. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa iyo dhammaan dadka xaraarta ah ee reer Somaliland. Waxa aan ka hadli doonaa maanta waxyaabo ii muuqday ama ay sheegayaan wararka caalamiga ahi sida ay u dhacayaan. Horta marka ugu horreysa waxaa la yidhi riyuhu meesha ay doonayaan inay ka dusaan, inta aanay ka dusin marka hore waxay ku eegaan dhegtooda ayay ku eegaan. Hadday dhegtaa meeshu ka dusto oo ay dhegtu marto, marka dambena waxay ku eegaan gafuurka. Haddii gafuurka intaa hore ay la gasho oo ilaa intaa indhaha ka sarraysa ay gaadhsiiso, sidaas waa dustay already, meeshii way ka baxday. Waxaa la mid ah siyaasadda xusbiga Waddani uu ku wado dalka Somaliland ama imika ka muuqata. Awalan, waxaa la taargadgareeyey oo taargad laga dhigtay ciidamadii sirdoonka ahaa, oo waxaa ciidamadii sirdoonka ahaa taargad looga dhigtay markii laga kaxeeyey raggii meesha xukumi jiray ee madaxda ahaa, raggii tababarnaa ee yaqaanayna laga saaray. Waxaa lagu soo aruursaday dad aan khibrad lahayn oo mushahaaro ku qaata. Miyaad aragteen weli nin sirdoon ahoo ay sirdoonkeennu soo qabteen? Lama arag. Marka labaad, waxaa la keenay raggii basaasiinta u ahaa dowladda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin uu dirtay, oo qaarna ay idaacado iyo tiifiye leeyihiin oo waddanka dhex joogaan, qaarna ay dabadda ka soo caayi jireen oo ka maagi jireen, ayaa lagu soo daayey. Waxaa ka mid a Liibaan, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Teero, waxaa ka mid a Bakayle, waxaa ka mid a Kaleya Germany. Waxaasoo dhan baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka masalaha degan ee iminka laga siiyey halleeya inuu ka qoto macdanta ee Majeerteen ee doraadna la socday ninka la yidhaahdo Axmed Salabaan, Axmed Macalin Fiqiih ee ula socday muxuu ahaa kiniisadda Maraykanka la tegiyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inan yaroo mar hore la xidhay oo Mareexaan ah oo la sii daayey oo helay imika fursad uu ku dalka meeshuu doonaba ku tago. Dadkaasoo dhan waxay cadow u yihiin Somaliland. TV-yaa dalkeena dhexdiisa ka samaysan oo dowladdii horena jiray imikana weli jira u shaqaynaya cadowga ayaa jira. Cid dabagelaysa iyo cid la hadlaysa toona ma jirto. Taasuna waxay keeni doontaa in sirta Somaliland markiiba si sahlan loo helo, si sahlanna loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah xusbiga Waddani wuxuu ku ballan qaaday inuu burburin doono xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waanay muuqataadoo maantaba waxaa la joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee waddada ay lacagteeda bixiyeen la yidhi bal orod kormeer ku soo samee iyo sida ay wax yihiin ayaa laynaga joog oo ha noo imanin, iyada oo la tixgelinayo codsiga dowladda Chinaha ee halkaa jooga. Taasuna caynkaa weeye. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa in Jabuuti sidii loogu ay u curyaamin lahayd Somaliland ay ka shaqaynayso, dowladda Somaliland ee maanta joogtaana ay la shaqaynayso. Waxaynu ognahay in la soo celinayo oo la wado nimankii maktabadda laga masaafuriyey basaasiinta ahaa ee masaarida ahaa, in la soo celiyo oo ragga ka mid a xusbiga Waddani ee dumarkoodu iyo carruurtoodu joogaan meesha la yidhaahdo Masar la soo miskaansaday oo halkaa la doonayo in laynoo soo tuubaraaco si loo curyaamiyo dhulka Somaliland.
Waxaa kaloo muuqata tala dhexe oo xukuumadi maamushaa inaanay jirin ee qaarba meel laga maamulo oo qaarba si loo maamulo oo nin waliba jahada uu u kacayo uu ula dhaqaaqo. Waxaa kaloo ka mid ah inaanay jirin wasaarad arrimo gudeed oo sax ahi inaanay jirin ee loo dhiibtay xabad yesmaana oo waxaa la yidhahdaa fuli orod ku fuliya. Waxaa ka mid ah in aanay wasaarad khaarijigi jirin oo u shaqaynaysa Somaliland aanay jirin. Ninka wasaaradda khaarija laga dhigayna sababtuu Maraykan u tegi ay ahayd inuu soo xisaabiyo dukaamadiisa iyo shaqooyinkiisa iyo cashuurihii dowladda Maraykanku ka doonaysay. Wax inoo maqanina aanay jirin. War dadweynow, cidi inooma maqna. Nimankan aynu meesha dhigannayna taargetkoodu wuxuu ahaa in aan cidi ka hor imanoo ay burburiyaan ama ay gacanta ku dhigaan ciidamada madaniga ah ee dibadaha jooga si ay kontaroolka ugu hayaan, waxay doonayaanna u sameeyaan. Durbana marka ay sameeyeen ciidamadii madaniga ahaa inay 80% gacanta ku dhigeen, waa kuwaa durba Taiwan doonaya inay xidhiidhka u gooyaan, Jainana soo gashadaan meesha. China wuxuu ugu ballan qaaday lacag fara badan oo dowladdii hore ay ka diiday, oo waddooyin leh, oo dekado la dhisaya leh, oo amaaha oo dowladda Soomaaliya la soo marinayo, oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya soo marinayna oo waqacaysa. Taasuna waxay kaa dhigtay inaan lagugu wado maamul goboleed halkaa jooga in laynaga dhigo. Barnaamij caynkaasa baa la wadaa, ha lagu tooso, fadhiga ha laga kaco. Waxaa kaloo la yaab leh, sorry, in xusbigii Kulmiye aynu sida dowladda loo dhaliilayo laysku haysto. Dee markaa haddii Kulmiye laftiisa uu isku haysto sida dowladda loo dhaliilayo iyo sida wax looga jeedinayo, waxaan u malaynayaa deqaladaana wuu kiraystado, qaar badan buu ku leeyahay. Markaa haddii arrimuhu sidaa noqdaan, waxaa ogaataan waddankeennu gacan kuma jiro. Waa laynaga qaaday waddankii, innagaana iska qaadnay. Qof walowba ha dhowto waxa kugu yimaada waad u badheedhay. Ogow inaanu qofna qof kale aanu canaanan. Nin waliba uu u badheedhay in dalka si fudud cadow gacanta loogu geliyo, oo xusbigii aynu doorannay iyo dadkii aynu soo saarnay ay doonayaan inay gacanteenna ka saaraan waddanka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.